Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Hogaan Darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale maadadeeni Englishka ee fasalka grade 9 ama form 1 oo idin daadiinayo Macalin Cumar Maxamuud Ibraahim. Waxaan ku guda jirnaa, arday, natural disaster, flood. Waa ciwaanka 11aad oo ciwaankiisu yahay mar kale masiibooyinka rabbaaniga ama dabiiciga ee fatahaadaha. Waxaan horey usoo qaadanay lesson 1 oo reading comprehension ahaa iyo lesson 2 oo muxuu ahaa vocabulary ah. Cashirkana waxaan ku qaadan doonaa qeybtii dhexe ee muhiimka ahayd ee lafdhabartu ahayd barashada sixidda luuqadda Englishka oo ah grammar. Insha Allah waxaa ciwaanka grammarka aan qaadan doono noqon doonaa maanta antonyms. Antonyms. Marka cashirka ka horreeyey waxaan baranay words, ereyo ayaan baranay oo ereyo new words ah, vocabularies aan baranay. Marka reading comprehension walbo ama maalin walbo markaad wax akrinaysid, waxaa wanaagsan inaad meel ku note garaysatid ereyada cusub oo hore aadan u maqlin ama hore aad u adeegsanin. Ereyadaasi aad raadisid micnahooda, spellingkooda iyo muxuu ahaay pronunciationkooda, dhawaaqooda, qoraalkooda iyo micnahooda muhiim wa. Sidoo kale waxaad ogaataan in ay jiraan noocyo kala duwan ee ereyada u kala baxaan. Ereyada waxay u kala baxaan ereyo antonyms la yiraahdo iyo ereyo la yiraahdo synonym iyo waxaa jirto ereyo kaloo la yiraahdo homonym. Saddexdaas qayboodna waa iyada saddex qaybood oo waaweyn ee ereyada Englishka loo kala qaado: antonym, synonym iyo homonym. Midda maanta aan xoogga saari doono, cashirka aan xoogga saari doono, waa antonym. Kuwa kale waxaa waaye synonym, waa ereyada isku micnaha ah laakiin qoraalka iyo dhawaaqa ku kala duwan. Ereyada isku micnaha ah, qoraalka iyo dhawaaqa ku kala duwan. Homonym waa ereyada isku dhawaaqa ah, ereyada isku dhawaaqa ah oo micnaha iyo qoraalka ku kala duwan. Kuwa micnaha iskaga midka ah waxay ku kala duwan yihiin qoraalka iyo dhawaaqa. Kuwaas waxaa la yihahdaa synonym. Xitaa computerkaaga markaad ereygan tusaale aad dul taagan tahay, aad rabto inaad micnihiisa fahantid, waxaad leedahay left click, waxaa kuusoo baxayo bar. Bargaas waxaa ku dhex jiro ereyo ay ku qoran tahay synonym. Synonymka haddaad sii taabatid, ereygaas inta jeer oo ereyga kale ee aad dul taagan tahay oo la micno yahay uu kutusaya. Ereyada homonymka waxaa loo yaqaanaa ereyada muxuu ahaa dhawaaqa iskaga midka ah laakiin micnaha iyo qoraalka ku kala duwan. Ereyana micnaha iskaga mid yihiin, qoraalkii dhawaaqa ay ku kala duwan yihiin. Ereyada saddexaad ee aan baranayno, cashirka aan ku baranayno, waa marka antonyms. Antonyms waa ereyada lidka isku ah micno ahaan, opposite isku ah. Ereyga antonym haddaad maqashid waa opposite, anti yani anti ku ah, kasoo horjeeda. An antonym is a word, waa erey, that has directly, si toos ah, opposite ama lid ku ah, in meaning, micno ahaan, to the given word, ereyga aad markaa haysatid. The antonym of any word, erey walbo ereyga lidka ku ah, must be, waa waxaa qasaba marka inuu yahay in the same part of speech, inuu macnaha isku hadalkii qeybihiisa kale oo iska mid yahay ayaa muhiim ama qasab ah, as the given word, ereyga labada erey oo opposite isku ah. Haddii ay noun yihiin waa inay noun isla ahaadaan, haddii ay verb yihiin waa inay verb isla ahaadaan. Part of speech saasa laga wadaa. The antonym of a word, the antonym, ereyada opposite-kooda, can be formed, ayaa ku dhismi karo, in three ways, saddex nooc. Okay, number one, by adding a letter or a syllable called a prefix before the word. In hal xaraf ama xarfo lagu daro, hal xaraf in lagu daro ama laga hor dhigo ereyga caadiga. Hadda, for example, hal xaraf ama xarfo la hor dhigo ereyga aad haysatid.
For example, waxaan haystaa ereyga kind, naxariis. Kind, naxariis. Waxaan hordhigayaa xarfo ayaan hordhigaya, laba xarfoodaan hordhigaya oo kale ah u iyo n. Waxay noqonaysaa unkind. Marka xarfaha ereyga gadaal laga dhigo waxaa loo yaqaanaa prefix. Gadaal horgalaha wuxuu noqon karaa xaraf mise xarfo oo ereyga caadiga ee root wordka asalka ah la hordhigo, kaasoo marka bedeli karo ereygaasi micnihiisa. Ereyga wuxuu ahaa naxariis, hadda opposite, cagsigiisuu noqday, naxariis la-aan, unkind ayuu noqday. Marka antonymka wuxuu ku dhismi karaa siyaabo kala duwan, oo mid aan hadda sheegnay in lagu daro xarafka ereyga aad haysatid, in lagu daro a letter, xaraf, or a syllable, mise xarfo, called, oo la yiraahdo prefix. Pre waxa waaye ka hor waay, fixna ku dhejin waay. Prefix inaad hor dhigtid oo ku dhejisid before the word, ereyga hortiisa. E.g., tusaale, buugga cashirka wuxuu nasinaya tusaale: polite, akhlaaq leh; impolite, aan akhlaaq lahayn. Waxaa la hordhigay im. Imtaasi micnaha ereyga way bedeshay, ereyga waxay ka dhigtay negative. Marka hore positive ayuu ahaa. Obey, adeecid waay. Disobey, opposite ay noqotay. Marka ereyga cagsigiisa, aan adeecin. Tie, xiritaan waay, oo xiritaan oo wax la xiro, xerag lagu xiro iyo wixii la mid ah, ama garawaati. Garawaati ayaan xirtay. You have to tie your tie, waa inaad xirataa garawaatigaada. You have to untie your tie, waa inaad iska furtaa garawaatigaada. Marka tie xiritaan waaye, untie-na waxaa waaye furitaan, in xerigga la furo. Okay, ereyga marka oppositekiisa ayaa halkaa ku sheegnay iyo ereyga root wordka asalka ah. Mar waxaa waaye ugu number one, ogow in syllableka ama xarafka laga hormarin karo ama xarfaha ereyga, si ereygaasi uu mararka qaar u bedelo opposite, yani micnihiisa uu ka dhigo ereyga kasoo horjeeda ereyga. Number two, by altering a letter or a syllable called a suffix at the end of the word. Marka ma aha hore keliya, gadaalna ereyga waa laga bedeli karaa, oo micnihiisa ayaa marka wuxuu noqonayaa micno ka duwan oo lid ku ah micnihii hore ereygaas uu lahaa. Marka ereyada gadaal looga daro, kuwa hore looga daro hore usoo sheegnay waa prefix. Ereyada gadaal looga darona waxaa la yihahdaa suffix. Tusaale, mercy, sida hadda tusaale nooga qoran yahay, waa naxariis. Haddii suffix lagu daro less, ereyga opposite uu isu bedelay, lidkiisa. Ereyga marka hore naxariis u ahaa, hadda naxariis la-aan buu noqday, waa merciless, mercy less. Marka y-daasi mararka qaar spellinga isbedelayo, y-da waxaan ka dhigaynaa i, kadib aa less ku darinaa. Marka tusaalaha lagu siiyey: cheerful, farxad leh; cheerless, aan farxad lahayn. Merciless, merciful ayay ahayd, naxariis leh; merciless, aan naxariis lahayn. Marka ujeedaa, ereyga opposite-ka ama lidka wuxuu ku dhismi karaa in lagu daro horgale, prefix, or gadaalgale ama gadaalmare oo ah suffix. Suffix iyo prefix waa xarfo ama xaraf la hor dhigo mise la gadaal dhigo ereyga asalka ah, si ereygaasi micnihiisa ama hadalka iyo qeybihiisa kale uu iskaga mid noqdo, ama lid micno ahaanna uu lid isku bedelo. Marka number three, by giving a completely new word as given in the list below. Taasi waa marka tusaalooyinka la hore xarafkii unba xaraf ereygii marka hore haysanay ay xarfo lagu daraya ama laga hormarinaya prefix mise laga gadaal marinaya oo suffix. Laakiin mararka qaar waxaa dhici karto in gebi ahaanba, numberka saddexaad, by giving, in la siiyo ereyga, a completely new word, erey cusub oo kale, as given, sida aad nooga muuqato, in the list below, listkan hoos nooga yaalo. Hadda haddaan ku dhaho good, oppositekeeda waa bad. Marka xaraf kuma darin, xarfana kuma darin, kama hormarin, kama gadaal marin, oo keliya ereygii erey ka duwan ayaan ku dhawaaqay: good, bad. Marka boy, girl. Marka erey walba ereyga oppositekiisa ah ayaad soo qaadan kartaa oo lidka ku ah. Marka ereyadaas ayaan isla dulmarna hal mar.
Oo aana micnahooda aan isla dhegeysano. Vacant waa bannaan, sida jago oo kale. Occupied ayaa lid ku ah, buuxo ama muxuu ahaa aanan bannaanayn. Scarcity wax yari, abundance wax bannaan. Join biirid, yani isku dar. Separate kala soocid. Divide kala qaybin. Multiply isku dhufasho. Modern casri ah, xilliga hadda la joogo. Ancient qadiimi ah. Forget hilmaamid. Remember xasuuso. Unknown aan la aqoonin. Familiar la aqoono ama la garanayo, sidaa cashirkii letter writingka kusoo arnay ereygaas. Success guul. Failure guul darro. Voluntary muxuu ahaay si tabaruc ah. Compulsory lagu qasban yahay. Praise ammaan. Blame eedayn. Heavy culus. Light khafiif ah. Fast xawaaro sareeya ama dhaqsi ah. Slow hooseeya. Erey walbo wuxuu samaysan karaa ama wuxuu yeelan karaa erey lid ku ah oo muxuu ahay gebi ahaan ka duwan micno ahaan, I mean gebi ahaan ka duwan qoraal ahaan iyo dhawaaq ahaan, laakiin micnaha ayay iskaga mid noqon karaan. Marka laakiin waxaa kaloo sheegnay in ereyga xarfo prefix iyo suffix laga horumarin karo ama laga gadaal dhigi karo. Marka tusaalooyinka kale waxaa ka mid ah ereyada word, ereyga iyo antonymkiisa, oppositekiisa. Past xilli hore ama waqti tagay. Present waqti la joogo. Poor faqiir. Rich taajir. Above sare. Below hoose. Many wax badan. Few wax yar. Black madow. White ayaa kasoo jeedo, cadaan. Come kaalay. Go bax ama soco. Equal la mid ah. Unequal aan la midnayn ama aan la ekayn macnaha. Clever xariif ah. Dull damiin ah. Proper habboon. Improper aanan ku habboonayn. Sweet macaan. Bitter qaraar. Foolish nacas. Wise aqlilow ama aqli badan. Able awooda. Unable aan awoodin. Borrow dayn ama amaahin. Lend inaad qofkii aad muxuu adiga deymisid ama aad borrow kasoo deensatid. Full buuxa. Empty eber ah. Marka ereyadaasi dhammaan waxay naga caawinayaan in erey walbo aan ognahay inuu lid leeyahay, ereyada qaarna prefix iyo suffix la hor dhigo ama la gadaal dhigo si micnaha uu isu bedelo ee opposite-ka ereyga. Ardayda, marka waxaan cashirkan kusoo gabagabeyneynaa exercisekan. Exercisekan waa fudud yahay markii loo barbar dhigo tusaalooyinka hadda aan soo qaadanay. Dhammaan ereyadan ereyo opposite ahaan ama lid ahaan ka duwan ereyga lidka ah iyo ereyga asalka ah, laakiin kuma jirto kuwa prefixka iyo suffixka. Markii loo fiiriyo dhammaantood, ma jirto erey oo prefix iyo suffix oo la hordhigayo. Dhammaan way ka duwan yihiin micnaha opposite-ka ka erey ahaan way kala duwan yihiin, laakiin waxaa la rabaa in erey walbo ereyga la micna opposite-ka cagsiga ku ah in aad isku aadisid, in aad isku aadisid. Waa kow, labo, saddex, afar, shan. Waa shantaa erey. Haddii aad ereyga haysid, muxuu ahaay numberkiisa saxda ah ku hor qor ereyga. Tusaale, hal tusaale waxaan soo qaadanaya numberka shanaad. Waxaan leeyahay waxaa lid ku ah ancient, halkaasaan ku qoraya. Marka apart iyo in front iyo coward iyo plentiful, waxaa la rabaa in aad ereyada lidka ku ah aada raadisid. Inta aan cashirkan cashir la mid ah aan ka gaarayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Thank you.